Tirada ugu dambaysa ee fayraska corona ee dalalka Faransiiska iyo Talyaaniga dhammaadkii toddobaadka waxay keentay inay khubarada caafimaadka ka walwalaan korarka Yurub. Faransiiska waxaa laga soo sheegayaa shalay in ka badan 4800 oo caabuq cusub ah. Waa tiradii ugu badnayd hal maalin ilaa iyo bishii May. Mas-uuliyiintu waxay sheegayaan in fayrasku uu si weyn ugu dhex fidayo dadka ka yar 40-ka sano, taasi oo ay uga wacan tahay dadka yaryar oo ay ka qaybgalayaan isu imaatinada waaweyn. Talyaaniga oo mar ahaa ubuucda safmarka ayaa sidoo kale la arkay kiisaskii ugu badnaa ilaa iyo May, taasoo lala xiriirinayo dalxiiska. Cilmi baaris cusub ayaa muujinaysa khatarta fayraska corona ee biyaha wasaqda ah. Cilmi baaristu waxay muujinaysaa in fayrasku uu ku badbaadi karo dhowr maalmood biyaha wasaqda ah, taasina waxay horseedaysaa khatarta caafimaad marka bullaacadaha ku furmaan biyaha caadiga. Saynisyahanada ayaa ku taliyey in sare loo qaado nidaamka loo daaweeyo biyaha wasaqda, waxayna sheegayaan in loo baahan yahay cilmi baaris dheeraad ah si loo go'aamiyo heerka uu la egyahay caabuqa. Mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegaya in tirada kiisaska cusub ay kordhayaan 17-ka gobol ee dalka. Qaynuunka cusub ee maanta hirgelayna, afka iyo sanka ayaa la daboolanayaa magaalada Sool haddii aad gudaha ku jirto iyo haddii aad bannaanka socoto. Adduunka kalena 800,000 ayay dhimashadu ka badan tahay. Kiisaska adduunka waxa ay ku dhow yihiin 23.5 milyan. Kiisaska Maraykanka waa 5.7 milyan, dhimashaduna waa 176,000. Waa tirada ugu badan adduunka. Hay-adda cuntada iyo daawada Maraykanka ayaa bixisay amar deg deg ah in dheecaanka plasma lagu daaweeyo bukaanada qaba viruska corona. Koonfur Afrika waxaa ka jira tirada ugu badan kiisaska viruska corona ee Afrika. Hadda waa dalka shanaad ee ugu kiisaska badan, waxaana ka jira in ka badan 600,000. Dhakhtar halkaasi ku sugan ayaa BBC da u sheegay in bukaanada qaba corona ay u dhimanayaan kulka jirkoodu uu hoos u dhacay kadib markii saacado lagu qasbay inay fadhiyaan teendhooyin isbitaal oo qabow ah. Koonfur Afrika ayaa hadda bilowday inay hoos u dhigto viruska, balse waxaa kordhaysa carada ku saabsan sidii loo maareeyey xaaladda caafimaad. Wariyaha BBC da Andrew Harding ayaa warbixintan soo diray. Waa kan Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Qaboobuhu waa uu xun yahay magaalooyinka ku yaalla koonfurta Johannesburg, iyadoo gabalku uu dhacay, heerkulku waxa uu ka hoos maray eber. Waxa aanu nimid cisbitaal maxalliga oo ku yaalla Sobekan kadib markii qof kashifay uu noo sheegay in bukaan lagu tuhmay COVID-19 lagu qasbay inuu sugo mararka qaarkood maalmo teendhadan qabowga badan. Waxa ay ku doodeen dadku inaanay ugu dhimanayn fayruska halkan, laakiin tuhunku uu yahay in jirkooda hoos u dhacay. Isheenna wararku waa dhakhtar ku sugan gudaha cisbitaalka. Hadda ayaan wacayaa iyada. Way hadlaysaa maxaa yeelay waxa ay ka cadhaysan tahay waxa ay aragtay.
Isla markii uu gobolku dhaco waxay noqotaa cabsi. Waad arki kartaa in bukaanku hoos u dhacayaan. Waa qabow daran teendhada. Waxay ka hoosaysaa -4. Waxaan dareemayaa walwal iyo rajo la'aan. Hoos u dhaca xaraaradda jirka waa waxa ugu weyn ee dhimashada sababa, gaar ahaan teendhada.
Tani ma ahayn miya hal mar?
Maya, waxaa jiray qabow badan. Waa dhibaato. Imise bukaan ayaa iska dhimanaya? Waxaan weydiisanay mas-uuliyiinta halka lacagtii loo qoondeeyey teendhooyinka iyo sidoo kale inaan shaqaale dheeraada helno, balse jawaab kama helin.
Hal bukaan oo ku qaatay saacado teendhadan waa Martin Molombo. Hooyadiis ayaa waxay haysaa sawirka hore ee iskuulka.
Waa qabow, waa qabow. Waad og tahay inay qaboobo tahay. Waad og tahay sida ay teendhadu tahay. Hal dhinac ayay ka furan tahay.
Imise ayuu sidaa ahaa?
Aad ayay u dheer tahay.
Tani ma aha sheeko qarsoon. Inkastoo South Africa ay si guul leh uga gudubtay safmarka markii ugu darnayd, waxaa jiray caro baahsan halkan oo ku aadan maamul xumo iyo eedeymo musuq maasuq. Socodka gudaha waxaannu aragnay boqolaal sanduuq oo la tuuray oo qalabka PPE ah. Inta badan xaqiiqdii waxaa tuuray dembiilayaal hadda isku dayaya inay qariyaan dembigooda, iyadoo dowladduna ay ballan qaaday inay ugaarsan doonto.
What concerns all South Africans.
Dhammaan reer South Africa waxay ka walwalsan yihiin, tusaale ahaan, halka dhaqaalaha lagu xaday, halkee ayay si khaldan ugu isticmaaleen, iyadoo alaabooyinkan ay tahay inaan soo iibsanno oo qaali ay yihiin.
Procure are overpriced.
Cisbitaalka Sobekan, dilinta u dhexaysa maamul xumo iyo musuqmaasuqa ma cadda, laakiin fariinta gudaha ee loo soo dusiyey BBC da ayaa sheegaysa sida ay khuburadu uga digeen in la isticmaalo teendhooyinka South Africa xilliga qaboobaha, iyaga oo ku tilmaamay bini'aadinimo xumo.
Dowladda dalka ayaa diiday sheegashada qofka wax kashifay, waxayna noo sheegeen inaanay jirin caddaymo ku saabsan in bukaanka halkan uu ugu dhimanayo hoos u dhaca xaraaradda jirka. Waxaana loo sheegay xaaladda halkan inay soo wanaagsanaatay maalmihii dhowaa, qayb ahaan markii tallaabooyin la qaaday, qayb ahaan maxaa yeelay heerka fayraska ayaa si aada hoos ugu dhacay, laakiin dabcan isbeddelladaasi ayaa aad uga fog dadka qaarkood. Habeen kale oo qabow ah ayaa ka bilowday dalka, halkaasoo fayrasku muujiyey geesinimo iyo hufnaan.